Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahanba daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo karaamada naga mudan meel kastoo daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba daawadayaal aad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Star TV magaalada Burco. Dabcan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay mintaan hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Star, waxaana u diyaara haddii rabidmeynu wararkeeda la socodsiiyo anigoo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle. Dabcan daawadayaal, qodobada wararkayga u dagor karoonle ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya u laashay dacwad ay u gudbiyeen siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland oo ku aadanayda muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxay hambaliisay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaas oo ku guulaystay biladda caalamiga ee nabadda adduunka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kaleeto Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa waxay heshiis ka wada gaadheen maamulka Galmudug. Kalfadhigii 50aad ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo maanta ka qabsamay magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerar kala duwan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka ee telefishinka caalamiga Star TV aad daawan doontaan. Waxaan idiin haynaa wararkaas iyo sidoo kaleeto warar kale oo faahfaahsan, balse intaynaan gudagelin waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.